Caydana nin u nugul ma yihi, ma yihi dowladda Ciroo kale. Liibaan baa la yidhahdaa. 7 sano waxay kula tahay inaan la imaagaynin. 5ta sane halkan aan fadhiyayona waa la imaagaya. Maxaa la imaagaya haddaan idhahdana? Macsharba ma soo fadhiiste, dukaan macmacaanlaa ayaan gadan lahaa oo screenka lagu iibiyo, qof walba macaan baan afka u saari lahaa. Saas oo kale ayaan qof walba macaanka afka ugu qaban lahaa. Marka maalintaada sugo aarso, aarsan maayo. Maxaan ka aarsadaa? Aarsigu waa hadal inaan lagu caburin. Qofka doonaya inuu ku aamusiiyo, markaad hadasho waad aarsatay. Aarsiye ma hadhin. Inta anigu xukuumaddu i yeeshay iyo intaan anigu yeelay, inta anigu yeelaa badan. Malaha siyaasadda ma taqaanaa? Inta Cira i yeelay intaan anigu soo yeelaa ka badan. Maaha intii tacabe ee aan usoo qabtay. Waxa iska daa, taa iska daa, taa reer baan u qabta, Garxajis la idhaa. Hadduu sama maqlaysid, taa reer baan u qabto, iyada iska daa. Waana sax bay ahayd, sax 100% sax baan ku ahaa baan ku yidhi. Qalad baanay ahayd in 35 sano kursiga aynu ka maqnaano. Qof xanuusta 2 bilood markuu kursiga haya haddaynu geysano waa caadi, nin waana waa la maamuli karaa. Hadduu maran yahay ninka maran waynu haysan karnaa. Hadduu Cabdiraxmaan Faaruq iyo Faaruq waynu haysan karnaa, intaba waan ogolay. Laakiin kursi nagama maqnaan karo 35 sano. Haddoo maqlaysaa, Cabdiraxmaan inuu Faaruq iyana waan ogaayo. Waxaan isiri xun baa Ilaahay meel ku shubay. Hadda qodobkana caadi u dhegeyso, Garxajis. Markaa qodobkan idinka idinkula dardaarmaya waa midnimada iyo wadajirka. Haddaan aniga lay xidho iyo hadduu 5 sano igu xukumo iyo haddaan dhinto, aniga oo intaan idinkaga tegaya ma ogoli Garxajis wax kala sheeg sheeganaya. Garxajis ina Ciro maaha, ina Ciro iska tegaya waa 5 sano. Lakin taan idinkula dardaarmaya waxa weeye, war maalmo adagoo xabadaaba iman karaa, way isu baahantihin. Dad walaalaabatina way isu baahantihin. Somaliland baa u baahantihin, idinkaa isu baahan. Isaaq baa u baahantihiin, Somaliland baa u baahantihiin, Soomaali baa u baahantihin oo qowmiyadaha dariskiina. Markaa tafaraaraqa macno weyne ku dhex jiraa maba jiro, period. Waxa laala xataa ku dhex jiraa maba jiro. Meeshana Cira waxba kama ahayn marka hore, G36ka shaksi buu ka ahaa. Haddaan aniga iyo Cira islaynana, ta hadal idinku miyaa islayseen? Aniga habaryan saxbay ma yeelin, Cirana cida kale wax ma yeelin, wuxuu tara mooyaane. Markaa aniga iyo Cira laba shaqsi aanuna. Kii Ciro jecelowna jeclow, kii aniga jecelowna inaad jeclow iska fadhi. Haddaa wada jeclaatan isagana dhibi kuma jirto, tawa nin Garxajisa. Laakiin anigu jacayl iyo nacay meesha ka sheekayn maaye. Anigu nin baan u shaqeeyay 12 sana shaksiyan, nin marano uu igu soo baxay. Manida waa ka maalin ii waayaan kudhe la waayey. Taa marka waxaan qaranaya maaha de, qof walba isaga qofkiisa tacabka kashay la xisaabtamay oo garanaya. Qodobkana waa isla fahamtay mar malaynaya. Reerkii kala qaybsanaabuu tigidh u goosta. Mooga meel walba markuu ka cabanayo Garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Siduu Liibaan u galay Garxajisnimaday damage ku tahay, tigidh buu u goostay. Inuu dadka filin la ciyaaro tigidh buu u goostay. Inuu banka qoolcaday cidi ku dhimato oo la yidhaha Habar Yoonis baa nalaysay oo qof ku dhinto, tigidh buu u goostay. Madaxweynuhu mafiiq buu daba qaato. Wallahi madaxweynuhu mafiiq caadiyo idaba qaatay oo masaxaysa oo baabiinaysa Garxajisnimada oo mar walba damage u keenaysa. Ma baaba'ayso, waa wada dhalasho, laakiin mafiiq buu daba qaato. Waa sababahaan uu yidhi madaxweynuhu waa nin maran. Maaha xidhnaanshaha uu aniga igu ilaabay 12 sano, halka Jaamac Shabeel maalin loo xoqay laba nin oon isku qabiil bahayn oo awal iyo Garxajis kala ah, ee sida uu mafiiq u daba qaadanayo arrin kastoo xasaasiya dalka waxaa ugu ayaan daran baa la yidhi ninka ugu ildheer. Mar waxaan idhahdaa, Liibaan adiya madaxweynuhu heshiisaane, Ilaahow madaxweynaha caqligaaga sii ama sidiisa kaa yeel, si aan dee isu afgaranno oon u wada joogi karno. Waa ducada qudhaata, carruurtuna aanay dee tushuush nooga gelin. Haddaan la caqli noqdo madaxweynaha waan isfahmi lay. Haddii kayga Ilaahay siin laana, Garxajisna uu yimid ila Somaliland uu isku hayn lahaa. Siraanyaba labada buu isku hayay, Muusena inta buu isku hayay. Siilaanyo wuxuu isku xidhay Habar Jecladii Faarax Cabdille ee bartanka Burco fadhiday, waddada Yarowa laga qaadaya ilaa iyo Abdiraxmiinka gobolka Sanaag jooga. Somaliland uma dhisin, laakiin isku xidhka labada beelood taariikh buu uga tegay.
Isna taariikhdu ka tegay waxa weeye G iyo 3 iyo 6 kii samaystay inuu jeelka dhigo. Miyaad xidhinba markaa iyo kala rawaxa miyaad odhan? Saddexdii magac kii samaystay miyaanad rawixin markaa? Miyaanad kii Ibraahim Caydiid, qowlkii Ibraahim Caydiid sare u qaadin oonu sax noqonin, kaygina miyaanad odhan waa beentaa? Hadeeg madaxweyne, inaad marantahay taasaa tilmaamaysa. Waxaad tiri kii Ibraahim Caydiid sax buu ahaa in la dhiso reeraha kale, in taarikhda SNM meel laga soo qaato, in Ibraahim Caydiid la maamuuso, inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Laakiin ninkii aniga ay dhisay ee G36 yiri iyo Cali kale yiri iyo aniga kursiga i saaray, jeelashaanu ku gurayna. Hadda so caadina maqlaysid. Marka madaxweyne waa nin iyo garashadii. Hooyaday baa intaa tidhi, waa nin iyo garashadii. Qiima iguma fadhida anigana taarikhda SNM meel iga siiso tiraa Liibaan mee SNM baanu berigii Russia dadka dhaawaca ka wada guri jirnay, SNM ayaanu dhaawaca ka wada guri jirnay. Intaasi qiimaba iguma fadhida aniga, uma baahni. Hadduu Muuse yidhahdi cid kale ay tira taarikhda SNM waa yaro wanaagsan oo macaan, laakiin dee umama baahni. Imaamaan geli baad garan weydo, halkaa iska fadhiyo, halkaa iska fadhiyo. Caawa waxaan ku dhaaranaya caqli iga kaa badbaadiyey inaanu jirin dalka haddaan imaado 5 sano igu xukumaysa. Caqli iga kaa badbaadiye xataa anoon waxba samayn baad 12 sano, 12 sano maalin ka weyday. Waxay ku tusaysaa koobka inaan biyo ka waayay uu midhan yahay. Koobkii Muuse Biixina biyaa laga helay, maalin quraataa laga helay. Jaamac Shabeel la fadhiistay ninkaasi inuu reer Samatar iyo reerkunu isku hor imanayaano midnimada reer Samatar dhaawacaysa. Haddii Ismaaciil Yaro la xidhu ka dhex helay koobkii, ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Cali Guraynu nin Nuux Ismaaciil oo reer geysay oo buuquun ka dhalanayo xidhitaankiisa oo SNMna isku ahaayeen, maalin buu xeeriyey, ma madhna, waxbaa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in ninkaa Nuux Ismaaciil ee mujaahidka xadhigiisa waxba loo gelay. Madaxweyne, koobkaaga xoo miyaad ka weyda? Ka halka waxa kusoo qoraya kii kabaa leefleefi jiray maanu hayn ururta Habar Jeclay ugu yeedha kabaa leefee. Marka jaalayaal, madaxweynuhu waa maran yihi. Madaxweynuhu waa nin madhan oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u madhan. Cidna dee taa looga runtii looga abaashan maayo in, laakiin arrinta iigu weyne markaa aan doonayay waxay ahayd, arrinta iigu weyne aan doonaynay waxay ahayd inuu Cirka ka tago Garxajis oo mida oo qiimo leh oo sharaf leh iyo Somaliland qurux badan oo dadkeedii uu isku hayay, waxqabadna uu qabto. Intaan rajaynayana waa intaa, insha Allahu tacaala. Somaliland madaxweynaha ka dambeeya buu wanaajin karaa haddii uu xataa xumeeyo, laakiin Garxajis dadka walaalaha weeyaane in la kala diro oo yacni la masaxo walaaltinimadii iyo dadkii la isu soo jiidayey, taasi waa taarikh xumo, waa taarikh xumo. Waxay doonaan ha isku qabaan, dhib iyo dheef waxay doonaan ha isku qabaan, laakiin inay wada joogaan waa muhiim. Taariikhda mustaqbalka inay iska wada noolaadaan oo iska wada joogaan oo ay isku asturnaadaan oo iska fadhiyaan, regardless wixii ay isku qabaanba, qiyam iyo qiyam la-aanba, waxay doonaanba iyagoo. Si fiican bay maqlaysaan baan filaya oo in yaroo khadka connection ah. Marka waan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo insha Allahu tacaala. Niyo Habar Yunis hadaa nala doontay, tolkan Isaaqna inagu diray. War Habar Yunis waa gob, waa anigaa kule oo anaa kuu sheegaya runtii, waa gob gob dhashay, waa dad wanaagsan, waa dad qiyam leh, waa dad sharaf leh, waa dad ixtiraam leh. Cirana Habar Yunis waxba kama aha, waxba kama aha. Sidaa idinkuba aa u doorateen baa u doorateen, sidaa u yaabantihin bay u yaaban yihiin. In heegiisa mudaana way jirtaay oo dee sacabka isaga tumaysaa. Qof walibana wuxuu aaminsan intan aan aaminsanay shanta sanaha iska dhamaysto hayna dhaafo.
Anaa aaminsano habeen inuu waktigaa wax ka kharimaan aan rabino, hayna dhaafo 5 sano markay dhamaato. Ma anigu shaksiyan horta ma aaminsani personally Cira inuu soo noqdo, muddo kordhina loo sameeyo. Innaga ina anfacaysaa, taariikhdeena anfacaysaa, farsamada kale ina anfacaysaa, laakiin in 5ta sano cimrigiisa lasoo gaabiyo, taa dagaal baan ku xignaa, mana ogolin. Hana dhaafo 5ta sano, ha dhamaysto, ha iska tago degadeer, markaa ha iska tago.